Dastuurkan gabar Habar Gidirhaa samaysay, maadaama dastuurkan gabar Habar Gidir ay samaysay.
Nin kaloo Daarood ama nin kaloo Isaaqa qolo kale la keeno macquul maan. Waddankan Hawiya iskale, Hawiya madaxweyne ka soo rabo ka yeelaya, waa gediyahay, waa toosiyahaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu muxuu ahaa tago magaalada Laascaanood aad iyo aadaan ma taqaannaa u soo dhoweynaynaa, maxaa yeelay waa magaalo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa halgan adag u gashay oo muxuu ahaa dad Soomaali diid ah ay ma taqaannaa maaragtay ay ma taqaannaa ka hortageen, ay jilibka u laabeen oo muxuu ahaa ay iska waabiyeen. Marka arrin ma taqaannaa maaragtay weyn ayay noqonaysaa, maadaama madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay inuu meeshaas booqasho ku tago oo meeshaas ma taqaannaa madaxweynihii tegi waayey oo dadkii 9-ka bilood la duqeynayey oo niyadda u dhisi waayey, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta tago oo niyadda u dhiso aad iyo aad aan u soo dhaweynaa insha Allah. Dastuurkan gabar Habar Gidirhaa samaysay, maadaama dastuurkan gabar Habar Gidir ay samaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxay ma taqaannaa isla gashay. Marka dastuurkan maadaama ma taqaannaa gabar Habar Gidir samaysay, waxaa weeye inay Daaroodkuna dastuur samaystaan si markaa dastuurada la iskugu keeno oo bulsho hal mar ma taqaannaa maaragtay ay u wada heshiiyaan. Saasay la tahay aniga.
Waxaad maya, ninka madaxweynuhu waddanka hal maruu ka noqdo maho, halka maruu madaxweynaha ka noqday waqtigiisa waa dhammaaday. Waqtigiisa markuu dhammaaday meesha inuu kusoo laabto maba ahanba, because waqtigiisa dhammaaday maho. Meelahaas Laascaanoodkaas iyo Majeerteenkaas iyo Mareexaankaas iska aado, meesha Hawiyaha haysta. Dalkan dal Hawiye waa, marka Mareexaan kama tali karo. Hal maruu ka taliyo ogeed filada kasoo bixi waay, ma fahamtid? Ninkaana maxaa la dhahay, waa madaxweynihii ugu yaabka badnaa waddanka soo maray. Filadaasuu ka dhex bixi waayaba iyo maxaa la dhahay elboorkaas suuqa xooladan u sokeysay xataa ma tegin, ma fahamtid? Marka waxaa loo baahan yahay waddanka marka adiga aad joogto oo madaxa ka tahay, wax walba ma arkino, wax walba waa inaad samayn kartaa, meel walba aad tegi kartaa, meel kasta aad soo firi kartaa, adiga wax walba adiga waddanka oo ku taxalluqsan ma arkino inaad samayn kartaa la rabaa. Laakiin meeshaan iska fadhiya haddaad tirahdo ma suurtagelayso, wax caqli gelaya ma noqonayso. Horta Deni wixiisa ma arkino, wixiisu Deni ma arkino. Haddii oo Deni oo aqli leeyahay wuxuu imaan lahay Muqdisho. Mar walba aragto wuxuu taagan yahay meelahaasaa laga qeqeliyaa uu leeyahay. Qofka aqli leeyahay aqliga sidaa loo hadlaa moogta, asigu muhiimadiisa dhan maba fahansanaba nolosha meeshay ka kobsan tahaba. Laakiin waxaa la rabaa si degan oo madaxaysan, madaxdaa taa moogta, waxaa la rabaa inaad si aqligaas inaad u hadasho. Laakiin wuxuu leeyahay war kuwa meeshaan ka qeqeliyahan arkay, maxaa ka gala asiga? Hadda mar labaada madaxweyne noqday, alxamdulilah hadho.
Si saxda Puntland qayb ma ka ahan arrimaha dastuurka cutubkiisa afraad?
Shaqo kuma lahan, shaqo kuma lahan. Wuxuu shaqo ku lahayn yacni meeshan waxaa la rabaa si looga beriisiiyaa la rabaa moogta. Meel walba hadduu beriis ka galo waa gelaysaa, dhiiqa haddaad aragto faraha waa la gelaysaa. Dastuurka marka uu leeyahay waxuu raba inuu xoogaa yaroo kisto yar lacag helo rabo, maahane wax kale kama rabo adi.
Mis leedahay hadda maadaama Farmaajo uu garab uu ka helaayo, dhabar jebin way ku sameyn karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
May, may, may. Madax Xasan Sheekh ninkaas lama dhawaa karo adi. Ninkaas cid soo dhawaa karta malahan oo is dhihi karta maanta madaxdaana ninkaana qalaasee kara ma dhici karto. Sababtay tahay ninkan waa laga wada dambeeyaa, because dad badan oo aa fiirsanayo ninkan madaxweyne waa dhaafay, kan laba madaxweyne maraya. Haddii xataa sanadka la dooro waayo madaxweyne maaho, meesha waxbaa ka dhacaya adi. Mar si laba mar hadda ma la doorano madaxweynaha, mar saddexaad haddii loogu celi waayo maaho, meesha dhimbilaha ka dhacaya, wax kale ka dhici maayo. Nin kaloo Daarood ama nin kaloo Isaaqa qolo kale la keeno macquul maan. Waddankan Hawiya iskale, Hawiya madaxweyne ka soo rabo ka yeelaya, waa gediyahay, waa toosiyahaya, warkaa ku dhantay.
Aad waa mahadsan.
Ay ku heshiiyeen, I don't think, ma u malaynayo in ay wax u dhaceen, ma fahantay? Marka kolley waxaa u malaynaa
Isbahaysigooda sidee isbahaysigooda sideed u aragtaa Siciid Cabdullaahi Deni, Farmaajo, Sheekh Shariif isbahaysigooda inay yacni midoobaan?
ya. Waxaa u arkaa isbahaysi xooggan inuu noqonayo, sababtoo ah dadkan madax hore waaye, ma fahantay? Madax hore waaye, awood siyaasadeed leeyihiin. Waxaa u malaynaya inuu guuleysan doono oo ka guuleysanayo isbahaysigan kale oo dowladda hadda jirto hadday iskaashadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dastuurka uu dhammaystiri doono intaan la gaadhin 2026. Hadduu ra'yigiisa hadalkiisa uu ka rumeeyo, dastuurka uu bedelo oo uu Dhammaystiro, maxaa dhici kara Soomaaliya? Maxaa ka dhici kara?
Ni horta dastuurkan uu sheegayo waa dhammaystira, waa sax, sababtoo ah doorashaduubu kusoo galay soomaha dastuurka inuu dhammaystiraayo.
Sax.
Dadkan marka waxay diidan yihiin dastuurkan si loo dhammaystiri lahaa, sababtoo ah waxay rabaan waxaan process gooni inay noqdaan oo musalsal camal oo wax jiitamaya inay noqdaan. Ninkan waxaa ka go'anba dastuurka inuu dhammaystiro oo howlihii oo hore loo socduu rabaa. Ani fikirkayga waxaa u malaynaa dadkan dad oo gadaal u socod inay yihiin.
Ma la dhihi karaa Xasan Maxamuud oo gadaal u socda mise madaxdan kalaa gadaal u socda?
Niyow, madaxda isbahaystaa gadaal u socod eh, sababtoo ah waxay rabaan waddankan shalay meeshuu joogay inuu maanta joogay rabaan, ma fahante? Ninkan wuxuu rabaa, waxaa ka go'an inuu hore u socdo oo dastuurkan dhammaystiro oo waxyaabihii hore uu asi u ballan qaaday uu fuliyo, ma fahante? Hadda fulintiyaa la joogaa. Waxaa kaloo ka go'an ninkan doorashada 2025-ta haddii la gaaro, mise 26-da ahayd haddii la gaaro May, inuu doorasho qabanayo, ma fahante?
Sax.
Dadkan waxay rabaan wax walba meeshooda inay joogaan, ay haddana beri doorashada kusoo galaan, ay dhahaan dastuurkaa dhammaystiraynaa oo campaign noqdoba dastuurka wax musalsal oo socda in saasay rabaan.
Waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dadku u danaynayaabaa isleedahay mise asaga isku danaynaya inuu dastuurka bedelo?
Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud dadkana wuu u daneynaa, asana isku daneynaa. Sababta waxaa waaye hadduu dastuurkan dhammaystiro oo hawl fiican uu qabto, ma fahante, beri ka maalin doorashada wuxuu ku soo noqonaa asagoo profile fiican haysto, ma fahante, oo background fiican leh uu ku soo noqonaa, sababtoo ah waxyaabihii hore u ballan qaaday dhan wuu dhamaystiray, dastuurkuu dhamaystiray. Lacalla haddii u fushi waaya waxyaabuhu hore uu u ballan qaado hadduu fuliyo, beri wuu ku soo laaban karaa xilka, wax ka celinayana ma laha. Laakiinse hadduu dastuur dhammaystiri waayo oo ballanqaadihii hore uu fuli waayo, beri wejigu kugu soo laabto ma laha meeshaas.
Aad buu mahadsan.
Waa madaxweynihii hore ee dalka soo maray. Waxyaabo badan, qaladaad badan uu dowladdii hore uu sameeyey markuu madaxweynaha ahaa, dadka way ka wada dheragsan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa in dowladda ay garab istaagaan, ayna wax walba ka taageeraan sida dastuurka loo dhammaystiri lahaa, ay ku waafaqaan, khilaafaadkana ay joojiyaan. Khilaaf waddankan uma fiicno. Waxaan rajeynayaa inay khilaaf ka daayaan oo ay dowladooda garab istaagaan, insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dastuurka uu dhammaystiri doono inta xildhimaadkiisa aan la gaadhin. Sideed u aragtaa iyadna arrintaa? Ma kula tahay haddii uu ka dhabeeyo harayadiisa maxaa dhici kara?
Wallaahi guul weyn oo usoo hoyatay maxaan dhehe Xasan Sheikh ayay noqonaysaa haddii uu dastuurka dhammaystiro, waayo dastuurka intaasoo sano, dhowr sano ayuu qabyo ahaa. Haddii la dhammaystiro, guul weyn oo aad u weyn usoo hoyatay Xasan Sheikh ayay noqonaysaa, insha Allah.
Ma la dhihi karaa hadduu Xasan Maxamuud dastuurka ku dhaqaaqo burbur iyo waxbaa imaan karo oo dalka waa la kala carari karaa?
Firdowso Muumin Cabdiraxmaan, Dhanka TV, Muqdisho.